Maalinkii saddexaad ayay ciyaaro ka socdaan garoonka kubadda cagta ee Olympic ee Dhuuso. Galabta garoonka ayaa ku ciyaaray Olympic.
Wariyaha Faaliyaha Dhadhaab, saaxiibkii waa ku salaamay. Galabta waxaa dhacday ciyaar u dhexeyso Sun City iyo kooxda loo yaqaano Alxayaat.
Ciyaartaasi faahfaahin dheer naga sii, sidee ku socotay, waqtigii loogu talagalay maxay kusoo idlaatay?
Saaxiib, ciyaartii maanta ahayd waxay ahayd ciyaartii ugu fiicneed, ugu xamaasad badneed. Waxaa ciyaaraysa da'yar oo garoonka ka shine gareysay oo said ciyaar wanaagsan usoo bandhigtay, goolal xaragalena dhalisay labada koox ka mid ah. Waxay ahayd ciyaar said loola dhacay oo said ay taageerayaasha ay ugu mahadiyeen da'yarta hadda soo koreysa si iyo qaab ciyaareedkooda wanaagsan.
Waan gartay. Yaa dhexdhexaadinay ciyaarta galabta?
Sidaan kuu sheegay hore, waxaa u dhexdhexaadinayay saddex garsoore oo looga talagalay liiga. Ciyaartii koowaad waxaa qabtay garsoore Buffalo, tii labaad waxaa qabtay macalin Bro, tii maantana waxaa qabtay macalin Jabra.
Waan gartay. Ciyaaraha maalin walbaba referee cusub ayaa qabanaya miya? Saas miyay ka dhigan tahay?
Ha, waxaa waaye saddexda referee ayaa midba maalin qabto liiga.
Liiga xamaasad intee leeg ayuu leeyahay, maadaama uu yahay garoonkii ugu wanaagsanaa ee lagu qabtay liigan?
Liiga horta liigii hore wuxuu kaga xamaasad kulul yahay, waxaa lagu ciyaarayaa shan naadi kasta waxay la imaatay ugu yaraan 20 fanaanadood iyo dabagaabkooda oo islah oo naadiga uu qaas u leeyahay, iyo waxay la imaadeen sigisaankoodii, kabihii kama marno. Waa qaabkaas niyow liiga saasuu ugu duwan yahay liiga hore. Wuxuu ugu duwan yahay haddana waxaa jirta ciyaartooy da' yar oo said ugu soo badanayaan ka qayb qaadashada liigan.
Qabanqaabada liigan yaa soo qabanqaabiya isleedahay?
Liigan qabanqaabadiisa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee sportska qabanqaabinaya liigaga localka ah. Waxaa isku dabaridayo oo hadda maamulkiisa hoose hayana waa aniga.
Waan gartay. Marka liiga waxaa noo sheegtay in group stage uu yahay oo point lagu soo baxayo. Marka ma is leedahay durba ayuu soo gabagaboon doonaa liigan?
Liigan liiga hore horta inuu ka daahi doono ayaa loo malaynaya, sababto waxaa ka qayb galayo 23 kooxood, waxaana dhici doonta 57 ciyaarood. Marka wuxuu qaadan doonaa ilaa iyo dhammaadkiisa 2 bilood iyo bar qiyaas ahaan.
Waxaa ka warbixisaa dhanka nabadgelyada, amniga garoonka.
Amniga garoonka waxaa jiro sharciyo badan oo lagu soo daray sharciyadii hore sportska ah. Macalimiintana said ay u qaateen arrinteeda, 3 maalin ayaa laga shirayay. Marka hadda uma baahnaba inaan amni hadda security la keeno. Dhalinyaradii ayaga ayaa sharciga qaatay, ayaga ayaa u helan inay sportska kor u qaadaan ama garab istaagaan.
Ugu dambeyn, Axmed Bile, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee ku siisay channelka Faaliya Dhadhaab xubintiisa isboortiga, bahda isboortiga iyo guud ahaanba playerska codkaaga maqlaaya isla markaasna ku daawanaya, maxaad u sheegaysaa Haliilow?
Waxaan u sheegayaa bulshada horta guud ee xerada Dhagaxley ku nool, waxaan u sheegayaa inay taageeraan sportska oo la dagaalan dhalinyarada, kala dagaalan maandooriyaha, stresska. Waxaa arkaysaa dhalinyaro hadda badan oo iskuulkii bagay oo shaqo la'aan ah. Haddii maalintiina ay ku darsadaan meel jujuug, waxaan umalaynaya stress badan ayaa dhalan doona. Waxaas ayaan ka hortegaynaa. Muqaadaraadka ayaa yaraanaya, sababto da'yartii waxay arkayaan ayagoo dadkii facooda ay garoomihii kusoo bateen oo taageerayaal iyo dadweyne ay la riyaaqeen ciyaarahooda oo ayagana ay kusoo bandhigayaan tayadooda. Marka jiro dad ganacsato ah oo na garab taagan iyo odayaal dhaqameed oo na garab taagan. Marka dadkaas dadweynaha waxaan u sheegayaa in ayagana ka qayb qaataan dhiirigelinta ciyaartooyda da'yarta ah si looga hortago muqaadaraadka.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Bile, kuna magac dheer Ruuso, oo u warbixinayay channelka Faaliya Dhadhaab xubintiisa isboortiga xilli uu ka waramayay ciyaaraha ka socda garoonka kubadda cagta ee Olympic, kaasi oo ay ka qayb galayaan 23 kooxood oo ka wada dhisan isla xerada qaxootiga Dhagaxley.